Sheegayaan adeebay u taallaa naano VG barjeclana gaar ha u tashato odayaasheed intay meel fadhiistaan. War maanta yaa laynagu guurin. Ha maanta labada qolo yaan midna aynagu guurin. Aynu deegaankeena iska xidhanno, nidhaahno annagaa canshuurta iska qaadayna, annagaa maxaa la yidhahdayey isu talinayna, annagaa isu bahalaynayna. Nin walbaba taada halkaaga joog, halkaaga joog. That's it. Waayo nimankan deegaanka wada deganahay wax kale oo iyagu usoo socdaan ma jirto. Iyagu waxay leeyihiin anagu systemkii dowladnimo ma aqoonsanin. Kow, deegaanka iyaga wax dowladnimo oo ka shaqaynaysaa ma jirto. Muusana ciddu usoo magacaabi doono markaasay odhan doono waa gudoomiye gobol, waxa weeyaan waa taliye boolis. Wax Habar Jeclo si labadooda laisugu horgeeyo adaday. Then Habar Jeclo shaan dowladeed seetole dee nidaamkii dowladdan sidana iyo nimankan oo leh war dowlad waxa la yidhahdo aanu aqoonsanay ma jirto ayuunbaa iska hortegaya adeega. Marka anigu mid kaliya dishiga waxa weeye go-aankeenu ha noqdo Habar Jeclo maxaa u danaa bes, that's it. Somaliland maxaa u danaa? Muuse kama talinin. Nimankana weli go-aankooda ma hayno, miyay la qaadan doonaan in meeshaas ay xumaato? Waxay odhan doonaan annana madaxweyne uma aqoonsanin, doorasho aanu gelaynaana ma jirto. Dee nin walba dhinaciisa iyo qeybtiisa ha maamusho, mise way ka roonaan doonaan oo maskaxtaa ka duwan bay keeni doonaan. We don't know, ilaa hadda ma kala garanayno. Laakiin anigu midda keliya aan ka warweysanaya waxa weeye Habar Jeclo oo dagaal iska gashay, dagaalkan aanay garanayn xitaa sababta ay u gelaysay iyo faa'iidada ugu jirta midnaba midnaba aanay garanayn. Waayo dee haddaan xitaa maanta aan faa'iido weyn ku qabi lahaa xukuumadda meesha taalla oo aan maxaa leedahay maaliyaddeeda gacanta ku hayn lahaa oo deegaankayga horumar iyo dhaqaale iyo wax kasta iyo siyaasad wax walba deegaankayga waxa weeyaan ka dharagsanaan lahaa, waxaa baan odhan lahaa reerku waxbay difaacanayaan, waxaa inay u dagaalamaan xitaa waa xaq. Laakiin Habar Jeclo badankeedu jeelashay ku jirtaa, iyadaaba u baahan in jeelasha laga soo daayo oo dalka mudaharaada ka dhacaan, laba in dalka dagaala ka dhaco, jeelasha la jabsado. Habar Jeclo iyadaa u baahanba, sababtoo sharcigana soo daaya waan weyne. Marka sharci baabiira waa in jeelasha kaga soo baxda way u baahannahay. Aad iyo aad aadna waa idiin salaamayaa. Waa nimayow, dhaqaalaheenu labada dhinacba uu tagaayo. Xagga Garxajiskana xiriir ganacsi oo aad u fiican baa ganacsadayaasheenu leeyihiin, xagga Habar Awashana saasi lamida. Dee ganacsadayaasheenuna meelahooda ay joogaan bay waxaweye ku shaqaysanayaan, arrintooda kasii soconaysaa. Inagana go-aankeena waa go-aanka dhexdhexaadnimada ah. Inta maskaxda dadka ay usoo noqonayso aynu inagu maskaxdeena teena oo keliya ku galno. That's it. Aadna waa idin salaamaya si toos.
Walaahi hadal xadiisa baad jeedisay. Hadday Habar Jeclo wax ku qaadanayso waa xadiis, hadal siyaasi weeye. Safiirkow mujaahid dolaal ba lahay soo qabo goorahanbe. War ninkiina kale qaadanaya uu qaado koley siyaasiga weyn ama jokerka social media Ciise waa hadlay, hadal xadiisa oo macno badan xambaarsan buu halkaa ka soo jeediyey. Markaa inaan dhex horday wuxuu ka tegay uun war Habar Jeclaa maanta furin kalaa ku furanoo Harti iyo Habar Jeclaa dagaal ku wada jira. Innagoo xaggaasaynu ku mashquulayna, Bohodlaynu qaadaynaa, deegaamaysi cusub baynu marinaynaaba, waddadaasaynu furaynaa Bohoodle iyo Laascano, halkaasay inagu ku mashquulsannahay. Waa safiirka soo dhaweynaa iyo inantaa.
Midna waan ii raacinayaa. Safir waxay ma raaciyaa kana waxay xasuusiye.
Ku socdaa, ku socda.
Kana waxay xasuusiye. Midda kale inagu dee maxaa leedahay faranta, maxaa leedahay xagga bariga waxaa laga yaabaa in si toosa inagu aynu isu fees garayno iminka, maadaama oo systemkii maxaa leedahay dee uu khalkhal hadiiba uu ay dhacda weeye. Marka taa inagu ku filnin nimankaa jooga ee maxaa leedahay ciidanka ah ee reeraha kale ana wixii shacbi ahaan uga soo baxaya iyaga u taallaa. Dee waxa weye hadday kasoo baxayaan iyo hadday kusii jirayaanba, laakiin wixii hub sitee hub soo wadaa dee hubka inooga reeba, wax kala ha samaynina. Aad iyo aad aadna waa idin salaamaya.
Go-aanka horta waa iga dambeeyey. Saacado ka hor meesha dawaa fadhiyo, waxaa la lahaa dawaa la sugayaa. Hadda ishaan mariya runtii markaan aragnay, markaanu eegnay, markaanu aragnay, markaanu eegnay qodobka 82aad xeer number badhaabadhaa, markaanu aragnay xeer 91aad badhaabadhaa, markaanu aragnay dhawaaqistii golaha guurtidu ee ku dhawaaqday oo muddo xileedka xilligaa xilligaa badhaabadhaa.
Markaanu eegnay halkaa iyo halkaa badhaabadhaa, waa wada badhaabadhaa 14 intaasoo qodob bay kusoo hadheen runtii, oo qodobo qodobka kale ka daran yahay runtii. Waxaa isweydiin haddaba mudan xisbiyadii mucaaradka, guddoomiye Xirsi iyo musharax ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, ma hadleen? Iyagu ma hadleen? Ma ku aragteen?
Adigu waadna wareysanaysaa iminka, de meesha wareysi looma imanaya already.
Inaadan ma maya, ma hadleen, Ma hadleen, ma hadleen weye, waa su-aal caadi waa su-aal, maaha waraysi, waa su-aal weeyi.
Nimankaasina go-aankay soo saarayaan. Inaa may hadlin, inaa may hadlin, may hadlin, may hadlin weli ma hadlin.
Okay. Waxaynu sugaynaa waa xisbiyada mucaaradka.
Xitaa waxaaba waxaaba la filayaa oo laleeyahay Commissionka. Barakaad baa wuxuu leeyahay Xirsi baan garaaca, wuxuu igu leeyahay Xirsi waa mashquule, fadlan markaa kusoo celi.
Ilyas, Anigu ka hor dhici maayo Kolley aniga qorigaygu waa cabaysanyey, aniga qorigaygu waa cabaysanyey, anigu nin military aan ahay.
Telefoon ku hadlayaa.
Xaalad dagaal dalka haddii la gelinayo, Xaalad dagaal haddii dalka la geliyo, faronta hore, faronta horaan ka dagaaltamaya anigu balleelankeed.
Yaa ku ridaysaa? Yaa ku ridaysaa qoriga? Qoriga ku ridaysaa inaad May, ma yaad ku ridi markaa?
Tigirkana waa igoay.
Yaa la dagaalamay?
Waa haddee anigu hoggaankaygaan sugayaa uun. Hoggaankayga guddoomiye Xirsi baan sugaya hadduu xaalad dagaal qaato xaalad dagaal qaadanaya.
Su-aasha miyaad maqlayn horta? Hay, yaa la dagaalamaysaa? Cida la dagaalamaysaan raadinaya.
Heego iyo xukuumadda tan baan ula dagaaltamay, madaxtooyadaan ugu gelaynaa wallah, sidii Sadaam Xuseen aadhe aadhe ee godka laga soo saaray baanu ka soo qabanaynaa.
Marka idinku isku yaaciyaaci jirta gaadha.
Waxaan sugayaa waxaan sugayaa tutaygu wallahi waa diyaar.
Aniga waxaa la tusay aniga waxaa la tusay Safiro.
Ciisow, idinka kaftan bay idiga tahay, aniga tutaygu waa diyaar.
Safir. Maya, horta Safiro, nin weyn oo nin weyn oo odaana dhegeysantay, odaana dhegeysan.
Waxaan sugayaa go'aanka Go'aanka Xirsi baan sugaya anigu.
Inaad horta dhegeyso, inaad horta dhegeyso. Nin weyn oo Habar Jeclaa baan kugu ogahay oo odaya. Waana kula hadla, waxaan ku iri danta Habar Jecloo xitaa markaynu mediahan eegayno waxay ku jirtaa inaynu just Habar Jeclo ka wada tashano iyo howlaheeda. Waayo waxaan arkayaa qaar kale oo iyaguna le ururadii baa la furay, aada u faraxsan, laakiin dantooda kamay fikirin iyo meeshan ujeedada markii horeba waxaan loo sameynayay iyo hadafka suu yahay. Kuwiinan kale ee le mucaaradkaan la soconaa, qorigaanu qaadanaynaa, waxaan ogahay in sheekadan inay tahay sheeko mashquul Habar Jecel loogu talagalay. Marka anigu haddaad tala iga qaadanaysaan, mid keliyaan idiin sheegayaa: nimankaasi go-aankooda mucaaradka ay ha caddeeyaan. Hadduu go-aankooda noqdo mid kasoo horjeeda kan Muuse iyo kooxdiisa soo saartay, waaray ciddii dagaalamaysa iyo ciddii isdilaysaaba inaga inama qusaysee, inagu aynu halkaan dhexe iska istaagan oo garka feeran oo magaalooyinkeeni ka sheekaysan oo horumarkooda, magaalo kastana maayar guddoomiyaha inoo jooga aynu dhaqaalaha u dhiibno. Magaaladu ma waxay u baahan tahay miyuu ka go'ay, maxaa laga shidaalkii si toos ah, miyuu ka baahsan yahay baalkii oo wasiir iyo waxaan haba la xisaabtamina. Odayaasheena shir ha isugu tagaan, maxaa leedahay, eriyadeenii haddii meesha dagaal ka dhici doono go-aanka Habar Jecla ay ka taagan tahay ha caddeeyaan. That's it. Wax kale oo weyn aynu u baahnay ma jirto. Laakiin hebelow hebel baan la socdaa iyo hebel hebel buu la socdaa, adeer reernimadeena lagu baabiinaya, ma umana baahnin waxaas oo kale. That's it. Marka siyaasadda labada qolo horta ha kusoo heshiiyaan imaka iyaga wax isku haysteen. May fahantay inaad
Anigu laba xaaladoodba in adeerow diyaar baan u ahay. Colaadna nin soo arkay baan ahay, nabadna nin yaqaanaa baan ahay. Ee ka hor dhici maayo hoggaanka xisbiga ee mucaaradka ee guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ka hor dhici maayo. Haddii uu ku baaqo in dalku dib u xoreyn u baahan yahayna diyaar baan u nahnay. Hadduu ku baaqo in taa lagu aqbalana diyaar baan u nahnay. Ka hor dhici maayo anigu hoggaanka, laakiin labada xaaladood wuxuu yidhi macaan iyo qadhaan meel ku wada yaalaa baan ahay. Tan muruqaana waan aqaanaa, caaradhuubka tan codkaa ee doorashooyinkana waan aqaanaa. Labada xaaladoodba nin soo maray baan ahay. Hoggaankana ka hor dhici maayo guddoomiyahayga. Anigu waxaan ka amar qaadanaya waa guddoomiyaha, waxaan wax ku socdaa talada guddoomiyaha, waxaan wax ku fadhiyaa waa talada guddoomiyaha. Marka guddoomiyahaygu hadduu halkaa ii qaadana halkaasaan uga diyaarahay, halkuu halka ii qaadana halkan baan uga diyaarahay, labada dhinacba. Wabillahi towfiiq.
Maya, waa si wacan baan kuu fahmay.
Aad weyn Adkaatay.
Anu mid baa hadiiska sheegaya dee, hadday maqlaysaan laalaado Xasan kaa yar horeeya wax yar, codkaaguna uu qararac leeyahay.
Ciisow, bal inaad hadal, Inantaas siinaynaa, dad kale aan soo qabanaynaa.
Anigu Inaad marka dagaalada kala gashaan ee labada dhinac kasoo kala jeesataan, anigu insha Allah hogaamiye kooxeed baan noqonayaa, ciidan Habar Jecle keliya samaysta oo deegaanadaas oo dhan ka taliya, insha Allahu tacaala. Marka xilligaa wixii maxaa la yidhahdaye lacagana isku soo dardara, wixii maxaa la yidhahdaye talaana igu kaalay reerka qusaysa aan darafka ku haynin, maxaa la yidhahdaye cidna u daraynaynin, hebel baan wataa iyo hebel baan wataana aan ahayn, labada reer cod si amni loo kala qaadanayo waana taageera, laakiin walaal noo dagaalamo, dhiigiina ma siiya, reerna xaqii guba lahaa. Marka aad baa idin salaamaya si toos.
Si toos Ciise.
Kelmadaas.
Ha, ma in yar baan xasuusinaya, in yar buu dhowr jeer kusoo celceliyo ahayd habar.
Inaa barakadow muudka yar gal, inantaa bilaa caliga xushmayna, saacad bay meesha saaran Kadib baynu wada hadlaynaa.
Ha, saafi. Sii dawaa Saafi.
Saafi, qaado inaad hadal.
Asalaamu calaykum, waxaad salaamaya kaligiin. Horta dhibaatada ugu weyn ayna haysataa reer Somaliland haddaan nahay, siyaasadda uma dhuun daloolno.